Mahad celinayaa qoladii soo abaabushay ee hawshan soo diyaarisay ee kulankan laftigiisa qabatay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tatawallow canhu wa antum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina yasmacuun wahum laa yasmacuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ha noqonina kuwii ka jeestay yabooha Ilaahay uu ugu yaboohay ee dhawaaqa ah Ilaahay adeeca ah oo ka jeestay iyagoo maqlaya. Ha noqonina kuwii iyagoo maqlaya oo dhawaaqaas maqlayana haddana yidhi maqli mayno. Culummadu waxay noo soo jeedisay iyo odayaashu iyo dardaaranka inaynu iskaashanno, inaynu isku duubnaano. Waxaa ka wanaagsan inaynaan imaan kulanka, intaynu dhegaysanno haddana aynu ismaqli weyno oo wixii dadkaas odayaasha iyo culummadu inoo jeediyaan haddana aynu maqli weyno, waa dhibaato. Waxaan u malaynayaa kulankan waxaa sababay oo isku kaaya keena waa dhib dhacday. Dhibtaa dhacday ma aha mid joogsanaysa, waa mid maalin walba taagan. Qofka ku xiga qofkaasna qof odhanaya aniga ma ahana waa qof kalena ma jiro.
Xaggaa dur. Caadi u fadhiiso, toos.
Qof kasta inaa waxay sugtaan bay ama
Aan sugna haddee, suga programka qaldinine.
meeshana waxaa ka jirtay mar walba dhibaata ka jirtay. Dhibaatada meesha ka jirtay baa waxa ugu badnaa dadka abaar baa haystay, roobna ugu ducee baa layidhi. Ilaahay buu gacmaha kor u taago, wuxuu yidhi: Ilaahu roobna sii oo dadka anfaca oo dunyada anfaca. Markuu ducadii dhameeyey baa halkaa nin ka istaagay, wuxuu yidhi: ninkaas ducada uu ducaynaya anigu iila dan lahaa buu yidhi, waa anigu ixastayaa, waa mujrim, ninkaas ha layga qabto. Waa la yaab, war maxaa jira? Wuxuu yidhi: dhowr halaad baa iga lumay saaka, dhowrkii halaad baan raadkoodii ku joogay, hadda roobkaas markuu yimaado raadkii baa iga baaba'aya buu yidhi. Markastoo ninkaasoo aniga roobkaa uu ku ducaynayo waaba habaar buu yidhi, oo waxa weye halahayga in la waayo igu ducaynaya buu yidhi, wax kale maaha. Marka waxaan ula jeedaa, niman yahow, kulankan hadda aynu joogno, aynu fadhino, aynu u aragno inuu yahay kulan khayr ah oo looga tashanayo aayaha dambe iyo mustaqbalkeenna iyo sidii aynu isu kaashan lahayn oo aynu gacmaha isu qabsan lahayn. Laakiin hadduu noqdo kulankani in la yidhaahdo waa kulan qabiil ama waa kulan xisbi ama waa kulan dad gaara iskugu yimaadeen, waxay noqonaysaa dhibaato. Meydka inaga dhintay ee shalay aynu aasnay ee ugu dambeeyey, waxaa yidhi meyd maxaa ugu dambeeya? Waa kaa. Wuxuu ahaa qof walaalkee ah oo muslin ah, wuxuu ahaa qof Soomaaliyeed, ma ahayn qof qabiil. Runta in la sheegaa fiican, qof walbana waxa calooshiisa ku jira inuu ka hadlaa fiican. Aniga dad baa waxay yidhaha ninka qabiil baa aastay, qabiil buuna ahaa, ma ahayn. Xaqiiq marka laga hadlayo, qof muslina, muslimiinta Fiyaano joogta 99% qof maqan maahayn, qof walba uu ka qayb qaatay, uu ka qayb qaatay. Xitaa nimankaa hadda guddiga ah ee masaa jooga, jaaliyadda jooga, way yimaadeen, aaskii bay ka qayb qaateen, ducadii bay ka qayb qaateen, waxbay ka aaseen. Dad yar oo dadka ku dhex jiro munaafiqiina baa dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay yidhaahdaan qabiil buu ahaa, qabiil baana duugay. Ma aha xaqiiq marka laga hadlo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, dadka muslimiinta buu ka dhintay, waana la wada aasay. Ciddii iskhilaafsan iyo ciddii iyadoo kala shaysanaysa iyada u taallaa. Muhiimadduna waxay tahay waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxa loo baahan yahay ummadda inay ku midowdo oo laiskugu yimaado oo lagu walaaloobo. Laakiin dad baa waxay rabaan waxyaabaha noocaas oo kale dadka inay kusii kala fogeeyaan. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay inaan mar walba iyo saacad walba aynu iska ilaalino waxa dhibaatada iyo khilaafka ummadda ku dhex beeraya. Waxaan jeclahay oo kale walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan oo Fiyaano ku nool ama Austria ku nool inay iscafiyaan kuna walaaloobaan waxa xaqiiqdu ay tahay, waxa xaqiiqdu tahay in lagu walaaloobo oo aan lagu walaaloobin waxyaabaha kale ee dhammaanaya. Waayo waxaad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa qofka haddaad jeceshahay Ha wada jeclaana, berri inaad nabcaan doontid war lagama hayo. Ha wada nicin, inaad berri jeclaan doontid baa laga yaabaa. Waayo haddaad qof jeclaanaysidna Ilaahay dartii u jeclow, haddaad qofka nacaysidna Ilaahay dartii u nac. Meesha maanta aynu joognaana waa beyd Ilaahay, qabiilna ma leh, cid gooniyana ma leh. Waxaynu iskugu nimid sidaynu salaadaa intaynu safka u wada galno aynu meel ugu wada jeesanayno oo Ilaahay ugu caabudayno ayaa loo baahan yahay. Waxa ka soo haray acmaasha kalena inaynu sidaasoo kale iskugu kaashano oo aynu u wada qabsanno. Waa shayga labaad ee salaada ku xiga ayaan u malaynaya inuu yahay meydkana in laga wada qayb qaato oo lagu xidhnaado oo dadku ay ku wada midoobaan oo loogu wada duceeyo, oo qof muslima inuu yahay oo walaalkeen oo kalea loogu wada duceeyo oo laga qayb qaato. Qofka marka walaalayaal isagu ujeedo kale leh iyo dan kale leh, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qofkaas Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga idinkoo iga raaliya, wixii xunna shaydaan iyo nafteeda ahaadeen, wixii wanaagsan oo hadda khayr iyo wanaagana de Ilaahay xaggiisa ayay noqdeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa culummada hadalkoodii iyo walaalada ah ee odayaasha ah ee ah war wixii wanaagsan ha laysku kaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cafi Allaha siiyo.
Aamiin.
Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خير. وقضينا هدي الله ودل يرادو.
Haa, u duceeya walaalayaal, insha Allah.
Waanu qadaynaynaa kolley qadana waan dhiibaynaa kolley. Waa loo duceeyey, waxaa weeye waa loo duceeyey maalintii laasi baan u duceynay Ilaahi subxaana watacaala.
Ilahay qabriga.